Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha ku xiran channelkayga Amaani Family. Morning routine ayaan idiin wadaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baar Allah nooga dhigo, inta haysa Allah siiyo, amiin yaa rabbi. Morning routine-keena waxaan ku bilaabeynaa cajiin qasto oo saxaabi canjeera qasaneynaa. Canjeeradeena waa hadda qasa dudub, subaxdii ayaan qastaa sida badan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina fiidiyoga. Hadduu idin soo gaarana, like, subscribe iyo share-ka intaba dhiiga looga keena insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin. Asxaabta ugu cusubna waan idin arkay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta hore ila joogtana aad iyo aad u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Channelkan waxaan rajeynaya wuu cusub yahay inaad hore usii wadi doontaan sida haddaba aad usii wadaan insha Allah. Bartiina kasii wada ayaa idin leeyahay. Dadaalkiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku daray baking, waxaan ku daray waxyar oo maxay liibata, qaado sokor oo brown, waxaan ku darsaday cusbo, qaado caano booro budo ee xabad ukuna, caano qandacna waan kusoo qasaya canjeeradani. Markaan soo qasano, soo garaacno, 2 koob buruleen qasaya insha Allah. Qof kasta iyo qiyaastiisa waaye. Dabkii waxaan soo saaranay qaxwo, saa ujeediin qaxwo qaraar ayay ka shidan tahay. Saabuuntan aan isticmaalaa asxaabey, waa saabuunta lagu dhaqo alaabta, meel kasta ka heleysaa ama dukaan kasta insha Allah. Alaabtan waxay kaaga dhigaysaa nal, maasha Allah tabaaraka Allah. Bakeeriyaasha gaduud kale meel ay kaa saaraysaa iyo saxamanka ayagana insha Allah oo maxay ku cadcadka carshaan kaa gaduudto kale ama kaa madow ama wax kaaga halaabay, aad iyo aad kaaga caawinaysaa. Wax oo ma u baahnid oomadeeda kulli shay iyadaa wadato. Ka faa'iidaysta insha Allah. Aniga aad iyo aad aan uga helay, siiba birtaawooyinka canjeelada ama waxa lagu dubo, aad iyo aad ay u nadiifinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan soo dhaqaynayaa sagbadii, koobabkii qaxwada aan ku diyaarsan lahayn. Kadib alaab dhaqo waa geleynaa insha Allah. Ila socda. Saa ujeedaan alaabteena ayaan soo dhaqanaynaa. Hadda waxaan rabaa weelka alaabta aan saaray inaan hal mar saabuunta kusoo dhaqo, because hadaad soo dhaqin wuxuu kaa yeelanaya wax cadcad. Asaga dhan ma rabo inaan dhaqo, laakiin geesaha dhexda ayaan xoogaa ka masaxaya, kadibna istiraashaan kusoo tirtirayaa. Sidaa ujeedaanba alaabteena soo dhaqanay, aan soo saaranay koobabka, saabuuntan meel ay ka saareen, maasha Allah tabaarakallah. Alaabta oo dhan bay aad iyo aad ugu fiican tahay. Aniga aad u jeclaa alaabta inaan ku dhaqo, oomana uma baahnid, waxeedana ayadaa wadato, kal iyo laabay ka dhigaysaa. Saxmankii alaabtii soo dhaqnay, saa ujeedaan. Inta ugu dambeysay ayaan haddana soo dhaqanaynaa. Baaquligii farxalka iyo galaaskiisa ayaan soo dhaqayaa ama jalmadiisa. Dabkan waxaa inoo saaran shaah, shaahayna soo karsanaynaa insha Allah. Alaabta soo dhameeyay sidaa ujeedaan. Heelaan rabaa inaan soo tumo, kadibna shaaheena dabka noo saarana, sokor aan ku daro. Sokorta aan isticmaalayna badi waa mareerey ama sokorta brownka ah. Sokorta ayaan ku darsanayaa inta qiyaaskayga, hal tarmuus waxaan rabaa shaaha. Shaahana waxaan jeclahay anigoo jalmad haysta, aad waxaan u jeclahay inaan ku kariyo digsiga salka dhig leh loof ku ahay. Birtaawadii dabka soo saaray, canjeeradeena way noo wax yar ay indha indha soo yeelatay. Ma rabin wax badan inaan dhigo. Haddana waan soo dubanaynaa saa ujeedaan. Canjeerada markaa subaxdii qasta aad ay kugu qurux badnaanaysaa. Xitaa marka tan habeenka la qasay iyo tan subaxdii tan la qasay aad u macaan markaa la cunaayo. Taasaana jeclahay aniga sida badanba. Ayadaana maasha Allah ukun caano leh oo borotiin caruurta ay ka helayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradii sidaan aan kusoo dubaynaa. Markaas soo dhameyna kadib waxaan rabaa wixii lagu cuni lahaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaah yiraahdo. Beeraan rabaa inaan kariyo, beer ari ayaa noo jarjaran oo hagaagsan oo ujeediin. Xabad basal weyn aan soo yaryareyey, beerkii aan soo jaray, basbaas hal xab ayaan soo yaryareeyey, hal xab dhan ma adi jab yar insha Allah ayaan soo jarjaray. Kadib ilaa amarkiis ma jeclaan beer oo ama keli ama beer oo basbaas la'aan, basbaas yariis beena ku daray, caruurtana ay cuni karaan, aan ka badin. Kadib kaarood yaraa ku daray, waa soo shiilay, maraq digaagaa ku daray saa ujeedeenba. Sidaana kusoo shiilayaa. Markaa soo shiilay kadib dhacaan yar ayaan usoo yeelayaa oo biyo aan aad u badnayn. Dhacaanka hadaa ka badiso nahduu ka tagayaa. Baradhadii, basashii iyo barbaroonigii, kaaroodkii aan kusoo daray, waa ka dejiyey saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaada yaraa dhacdhac kasoo siiyo quraac yaroo iska easy oo iska fudud, qof kastana uu sameyn karo.
Quraacdeena kadib maxaa qabanaynaa? Markaan soo quraacna kadib waxaa rabaa inaan jikadii aan maantana howsha ku hayay aan rabaa inaan soo xaaqay iyo xooshka ama daashka oo jikada iyo qolka u dhexeeyo, qofka suu yaqaano. Xaaqina dhacdhac kusoo siinaa. Shalayna tirtiray, tirtiro ma u baahno. Haddana waa shalay galabaa tiri, haddana waa subaxnimo markaa howsha ku qabanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay wasaq badan lahayn. Intaana iska soo nadiifinayna, iska soo xaaqaynaa. Kadibna insha Allah hal maalin howsha dhan ma la isku qaban karo, maalin bikiskis waaye. Markaan daashka soo dhameeyay, saa ujeedaan, qashinkii hal meel isugu kuus waa iska gureynaa. Kadib maxaa inoo xigi doonaa? Waxaan rabaa insha Allah nadaafadda inay weli sii socoto. Maalin nadaafad waaye, maalin cunto waaye, maalin dhar dhaqo waaye. Waxaa waaye adduunyada hal maalin ma la isku qaban karo, laakiin maalin bakis maalin bakis hadaa qabsato, okay waaye, oo jadwal aad samaysato aad ay howsha kugu fududaanaysaa. Jadwal la'aan howl ma kuu fududaanayso. Howsha hadaa isku dhex yaacisid way kugu cuslaanaysaa. Waa soo dhameysaa, ujeedaan, caag saartay aan soo dhigay meesheeda. Kadib xamaamka insha Allah soo dhaqi doonaa, ila socda sida usoo habaysto. Caag saaradii aan dhigdhigayaa jikada irdeeda. Markaa soo dhameeyana insha Allah waxaan aadi doonaa xamaamka ama suuliga ama musqusha, qofka suu u yaqaano ayaa rabaa inaan soo dhaqa. Awalan weji dhaqa ka bilaabeynaa, shaamba ku dhaqaanay, shaamba inaan dhacdhac kusoo siiyey, saa ujeedeenba. Hadda ma u baahno waxa oo flash flash iyo waxaas inaan kusoo dhaqo, because shalaa ku dhaqay. Maalina flash waxaan ku dhaqaa dawooyin kale, maalina waxaan ku dhaqaa shaamba keligeed. Shaambadii aan kusoo dhaqay, saa ujeedaan. Weji dhaq hoostiisa ayaan si fiican usoo dhaqayaa. Weji dhaq hoostiisana meelo waxaa jira dadka u gambanaya iyo ku dhuumana. Meeshaas si fiican isaga soo dhaq. Usha dheerta ah geedaan haystaa lagu dhaqo, buraashkan dheer ayaan kusoo dhaqayaa. Inkastoo buraashka dheer aan ka jeclaa liifka oo alaabta ku dhaqo. Hal xabana jikada i leedahay, hal xabana wuxuu ii leeyahay musqushaa ka wadaa aan ku dhaqaa. Meeshaasna waxaa saaraa shaambooyinka iyo nafaqada tinta iyo waxyaalahaasna saartaa. Waan iska soo dhaqaya, waa iska nadiifinayaa. Markaan soo nadiifiyo, soo dhaqo, soo raacsiiyo ilaa ima derbiga waxa dhan inta ku aadanaan si fiican soo hufayaa. Kadib alaabteeda ku celcelinayaa. Musqusheedani weyn oo zaaid maahan, xoogaa qiyaas waaye, laakiin insha Allah intaan markaasayta dhammaanteed waa dhaqaya, waa in la wadaagaya derbiyada waxa dhan. Inkastoo nadiif ay tahay, laakiin meelaha yaryar oo faniinka gaaraan ka dhaqaya. Hadda meeshii biyaha oo maxay fadhiga wadata ayaan soo dhaqayaa, saa ujeedaan. Liifka kusoo dhaqaa, liifka meesha saa u marsiiso kaala arag ka dhigayaa. Kadib aadaa jeceshaa buraashka waa ku dhaqan kartaa, laakiin aniga gacanta maxay ka jeclahay inaan kusoo dhaqo. Inkastoo godka aanan gacan ku dhaqaynin, laakiin inta kale geedkaas ku dhaqayaa aan haysto oo liifka ah. Kadib buraashka haddana qabsanaa, saasaa ugu soo dhaqaya, ugu soo rogayaa, saa ujeedaan. Wasaqda madmadowga waxa dhan wuu ka dhameynayaa, because mutuleelka haduu cad yahay, wixii gaara ama faniinka yar qabeyska xataa gaaro wuu kaa wasaqeynayaa. Haddana waa soo raacsiinaya, saa ujeedaan. Si fiican aan usoo raacsiinayaa, waa soo dhaqayaa dhinaca mar. Haddana waxaa imaana meesha saabuunta ujeediin, saabuunta kalarkeeda dhan aan ku halaabaa inaa iska dhaqdo laasim waan fahantay oo iska nadiifisid geesaheeda dhan si fiican aan u dhaqayaa. Derbiga inta ku aadan adiga inta meesha oo maxay tahay shower ku aadan oo dhan faniinka wuu gaarayaa, waa iska soo nadiifinayaa, saa ujeedaan. Waa soo raacsiiyey. Kadib meeshaan oo geeda gacanta lagu qabsado, tubada meesha la sura, haddana soo dhaqayaa, saa ujeediin. Saabuunteeda kusoo celiyey, waa soo nadiifiyey, si fiican aan usoo dhaqayaa dhinacba mar. Haddana waxaa imaanay fadhigii, shaamba inaan dhacdhac ku siiyey, shaamba carfeyso oo aan ku dhaqdaa musqulaha loogu talagelin oo qabeyska la isaga dhaqaa. Marmarna shaambooyinka oo dhulka dharka loogu talagalay ku dhaq. Sidaan aan usoo rogayaa geesaha waxa dhan, fadhiga hoostiisana iyo kula tagnay meelahaas oo kale way ku qarsoomay. Adagaa lagaa rabaa inaad iska nadiifisid, qeyb mar aa nadiifisid ilaa hoos oo dhan waa soo dhaqaa aniga, saa ujeedaan. Sidaan aan kusoo dhaqay. Haddana waxaa ii dhiman dhulkii. Dhulkii aan soo rogayaa, aan ku dhaha soo hufayaa, si fiican u nadiifi. Iskoobahaasa dhacdhac ku siinayaa. Wasaq badan maba lahan, because maalina derbiga iyo waxaan dhaqaa.
Derbiga iyo fadhigii weji dhaqa iyo meesha saabuunta maalin iyo dhulka maalin waxaan dhaqaa dhulka iyo weji dhaqa iyo meesha oo maxay tahay fadhiga, intaasaan iska dhaqaa. Maalinba meel ay leedahay, because maalin kasta hadaa tiraahdo oo la wada dhaqaa, waqtiga kaa dhuminaya. Adigana markaas jadwal ma lahaanaysid. Jadwalkeyga waxaa waa maalinba qeyb waa. Hal maalin laga maarmaan waa inaa musqusha fadhigeeda iyo weji dhaqeeda iyo meesha saabuunta la saarta iyo meesha shaambada la saarta inaa dhaqdo iyo dhulka. Maalina derbiyada iyada dhan. Waa ujeediine nalka nuurkeeda aan kasoo dhigay. Meeshaasna way iga jabtay muraayadda, keligeeda iska jabtay, ma aqaan jug gaartay. Geedka cadayda la saartana oo muraayadda dul saarana waa ka ilaaliyaa qoyaanka, because alwaax waa anigaa samaystay. Banaanka iska dhigaa, markaas soo dhameeya ayaan kusoo celiyey meeshiisa, saa ujeedaan. Kan cadayda iigu jira anigaa samaystay. Waxaan rabaa xataa alaabo kale inaan sameeyo, waa in la wadaagi doonaa. Walaalahaygaan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Amaani Family. Reer Amaani Family dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa isku soo noqo dambe iyo video kaloo cusub.